Yidhi 2000 waxaa ku dirtaa wiilkan Abshir midi dhahan oo xitaa si xitaa dar waa lasoo qaban karaa, ma fahanti?
Haye.
Okay, lacagtii sarifaa laga dhigay 2000. Maxaa soo haray? 2200. Wuxuu dhahay 2200 akoonkeyga ku shubay dheh.
Haye.
Waa ku shubay.
Haye.
Intaas markii ka dambeysay habeenkii doontii anaga maana raacin, xabsigaa lagu tuuraanay, waa lasoo qabtay.
Haye.
Waxaa tagay 2 bilaa xabsiga ku jiray. Intaana xabsiga gelin ka horne ehelka walaashii la hadashay, waxaan ku yiri lacagteeda saaxiib, haddii ani aan bixi waayo lacagteeda gabadha walaashii igu dir.
Haye.
Gabadhii walaashii eed way wacday, way la hadashay, si kastay ula hadashay, meel walbaa laga xiriiriyey ninkan. Lacagtii wuxuu yidhi wuxuu ku xujiyey ninkan xabsiga ku jira cod ha iisoo duubo ehelkiisa, markaasaa lacagta u diraa.
Haye.
Okay, anaa xabsiga ku jiro mobila helay, codaa soo duubo, waxaan ku yiri lacagteeda niyo igu wareeji gabdhaha walaalahayga.
Haye.
Codkaa loo diray ninkan. Maalintaas wixii ka dambeeyey meris dadkii ehelkii taleefon xitaa kama qabanayo.
Haye.
Waa soo baxay, waa la hadlay, waxaan ku yidhi saaxib macaan, maanta lacagteeda u baahanahay, waan la isoo tuuray, Libyana joogaa saxaawa, lacagteeda siiyey.
Haye.
Ninkan taleefon igu dhegeysto, cod one second iisoo diro inuu dhaho lacagtaadii intay ku baxday 2000 sarifkeed ma hayo, hebelay jirtaa, laakiin anaa ku wada siinayo, inuu saas dhaho, ma garato?
Haye.
2000 sarifkeeda haddana caddeynteeda raadiyey. Raggii ninkii habeenkii loo diray aan wacay, waxaan ku yidhi niyow lacagteydii sarifka ahayd oo habeenkii ninkaa Bashiirka oo kuu diray meel ku sheeg. Wuxuu yidhi aniga Bashiir lacagtaas waa isku dagaalnay, doonuna ku raacay 2000, markhaatiyaalna waa loo hayaa.
Haye.
Okay, markhaatiyaal ma waysa? Haa, waaya coda wiilal kale la hadleen, codaa la iiga soo duubay. Waxaa la yidhi wiilkii iyo lacagtii 2000 lagu diray oo sarifkeeda la hadlay, waxaan ku yidhi Bashiirka anigu iga gambanaya, waa iga dhudhumanaya, kool iisu saar.
Haye.
Way isla hadleen, niyow kaariya igu qufulinaya, lacagtiisii meel ku sheegaa la leh.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi koolaa liisoo saaraa leh. Ani marka koolka liisoo saaray ninkan wuu fakaday. Maalintaas maalinta ka dambeeyday ninkas ninkii lacagta u diray markaa iska horkeenaba ninkan waxaa waa qadka uu iiga baxayay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
2000 ninkii loo dirayna wuu joogaa, asiga lacagteedina 2200 u dhiibtan waa iga maqantaa lacagta. Sababteeda saas kale wuxuu u dhahay 2000 ninkaa u dir doonta saa dadka saaraya ninkan.
Haye.
Markhaatiyaalna waa u haystaa intaas.
Ha ka jawaabo, ka jawaab.
Intaa ka jawaab.
Daahir, horta ninka hadalkiisa waa dhegeystay, kow dheh.
Kow.
Xadiidina mar uu dhahay waa maqlaay, yarkaas muqalas waay meesha ka bax soo dhaha maqlaay, kow dheh.
Haye.
Horta tan koowaad nahaab waayey, horta ani meesha muqalas ku noqon saa laga rabaa.
Kow.
Haddana asaafkiisa ku dhahay, wuxuu dhahay ninkaasa wuxuu yidhi aan lacagta u dhiibin uu yidhi. Haddana wuxuu dhahay dad kahor, daqiiqado kahor wuxuu dhahay ninkaasa muqalas oo lacagta asaa haayo, lacag iga dhac uu dhahay, ma garat?
Haye.
Taas markaa ka gudbo, ninkan isku guri aan degnayn, yaraas naqaano waaye. Waxaa dhacday dhalinyaro lix qof aa ahayn, afar qof aa baxday, aan lacaga un qabtay oo igu ammaantay, afar qof lacagtooda si nadiif aan ku wareejiyay, ma garat? Asigii markaa safar ku xigay wuxuu yidhi safarkaan abaxa lacagteeda ii qabo yidhi niyo, xitaa asigii warkana asaa ma joogay, xitaa aan ku lacag ma qaban kari, waa iga diiday, xitaa dartiisaan madaxiisa aan u qabtay lacagaha, ma garat? Abaal aan u sameynay meesha u fadhiistay, ma fahanti? Marka sidii markay dhacday lacag wuxuu ii dirsaday 2200 oo ii dirsaday lacagna. Marka ninkan nin waxaa jira marka carab ah oo doomanka diro iyo niman Afrikaan ah oo lacaga anaga u haynaa jiro. Marka aniga yar kale oo markay lacagta noo dhiibtay, macnaa raggaana ammaano meeshan anaga marka lacagta noo dhiibo anagana la haysanaa si ilaa ayaga ay waxa waaye ay, ma garatay?
Haye.
Marka ninkan wuxuu sameeyey 2000 wuxuu 2000 oo dollar oo saraftay, ma garatay?
Haye.
2200 lacagna telefonkii ku dirsaday.
Haye.
2200 telefonka ku dirsaday. Ninkan xabsi uu galay, ma garatay?
Haye.
Ninkan xabsiga markuu galay, xabsiga ayagana ku xirnaa, dhalinyarada la xirnayd xitaa asi xitaa og yahay lacaga laga dhacay may dhaheen waa kasaa oo asaad uu yaqaan dhalinyarada la socotay, wiilash la socday iyo dhalinyarada la socotay uu yaqaanaa oo yaraan 10 qof waaye, wiil gabdhaha hal qof oo lacag laga dhacay ma jiraan, dhammaantood lacagtooda loo wada celiyay. Intaan lacagtooda lacagtii dhiibtana lacagtooda ugu celiyay, ma garatay?
Haye.
Ninkan lacagtiisa 2000 waxay 500, 600 kamid ah, 580 kamid ah yaraaduu sheegay Abshir la dhulaha Abshir lacag ka dhaca uu dhahay ugu cadaynayo asay ku maqan tahay, ma garatay?
Haye.
Asaa wuxuu yidhi ninkaas markuu xabsi kasoo baxa Algeria soo laabta, anaa doon soo saara uu yidhi, anaa xalinaayo lacag 600 oo iga qaata, ma garatay?
Haye.
Wixii soo harin aniga 2000 uu sheegayna oo Bashiir iga qaata dhahayn 2000 uu dirsado waay oo kaasha ninka Afrikaanka ilaa hadda ku maqan tahay. Yar kalena waa weydiiyey lacagtii 2000 meel ku sheegaan ku dhahay, lacag 2000 xitaa meel lacag 6000 ahayd meel ku sheegaan ku dhahay, lacag kaari ku jirto, lacag kaari wuxuu yiri ninkii Afrikaanka uu la goostay yiri, ma garat?
Haye.
Marka markii lacagta 2000 laga jaro ilaa 2200 oo 580 laga jaro, wixii soo har anaga u maqan tahay, ma garat? Taas ma diidaa, ma garat? Asigna waa u sheegay.
Meeqaa kugu maqan?
Waxaa u maqan lacag adiga markii 2200 laga jaro 580 lacag ah.
Okay, 580 kugu maqan.
Shan marka laga jaro macnaha 2200 marka 580 laga jaro lacagta ugu maqan.
Kun iyo meeqo markaas? Kun iyo meeqo?
Lacagta ugu maqan waa sheegay.
Ha.
Maybe 1400 meelaas waaye mise 1300 meelaas.
2000 iyo meeqaa ka jira 500?
580 ka jare.
2000 iyo
200.
2200.
Okay, one minute.
1680 waay, sideed, 1860 waay lacagta oo haraysa meelaha, ama 1700 meelaha.
Lacagtaas ma diidaya, ma garat? Anaga u maqan tahay, ma garat?
2200 ka jira 500.
Iyo 80 ka jara weli 580 ka jira.
1620.
Ha, lacagtaas anaga u maqan tahay, ma garat? Mid laa u sheegay lacagtaas waxaan ku dhahay anaga u maqan tahay, lacagtaada kalena waxaan ku dhahay yarkaasna oo Abshir laa kaaga soo raadina oo kaaga soo qaada aan ku dhahay. Ayaa iskoogin anagu haya iskoog wuxuu sameeyey inuu wuxuu sameeyey ugu bilaabo inuu sawirantiida u faafiyo, ma garat? Uu ninkaas tuugo lacag ugu dhaca, ma garat?
Haye.
Daahir, ma hadli karaa?
Ilaa heer uu gaarin TikTok soo dhigay. TikTok markuu soo dhigay waxaan ku dhahay lacag ma ay dhiibataan ku dhahay, ma garat? Saasaan telefoon ku dhegeysta, ma garat? Inuu haddana caawin meesha imaado waxaa waaye dhankaas lacag iga dhacay. Lacagtoo ka maqan haddana celisoo u doontay maxkamadaada ka qaatan fahat aan lacag uma hay ninkaas.
Okay. Haye, hadal.
Horta ninka uu sheegaya lacagta ku maqantaa uu dhahayo waa la keeni karaa iska xitaa waa wada hadalna, ma garato? Cod ninkan la iiga soo duubana waa la iisoo diray si ay ku wada hadlayaan.
Haye.
Isagana maxkamad waa la keeni karaa.
Haye.
Aniga marka haddii su xoolihiigii oonase ninkan habeenkii doonta uu koraaya xitaa waxaa la dhahay lacagtan lacagta Kaariye waaye ee niyahow waa isku dagaaleen. Wuxuu yidhi Kaariye ehelkiisa maa taqaanaa shalay anaa kuu keenay lacagtan, Kaariyo ha sarifin, anaa ku baxaayo, anaana wixiisa ciddiisa u diraayo.
Haye. Haye.
Intaas markay baasha maraysa markhaatiyaasha xitaa wiilashii ay israaceen asaga way joogaan, ma garato? Dad ka mid ah jooga oo dhahay intaas waa way isku dagaaleen labadooda.
Haye. Haye. Marka hadda adiga markaa soo koobay ninkaa lacagta cagarta soo 2400 maaha?
Aniga 2200 meela iyo abshirkan kale lacagta uu ku dhahay ninkaa wuu iga qaaday, sababtoo lacagta cash aa looga qaaday sooma ninkaa ku qaatay.
Haye. Adi maxkamadda markaa timid waxaa tiri ninkan waxaan ku leeyahay $2400.
May, 4200 aa ku yidhi.
Okay.
2200 waa tan asiga aniga waafigiisu ku diray dheh, ta kalena kaashka ninkaana soo sarifaayo ku dir liidheh. Haddii hadhowta marka waxaan dhahaa qabto lacagteeda sarifka dadka waa loo celinaya, sarifkeyga iyo hay sarifka ninkan wuu qaaday. Waxaa la lacagta sarifka Kaariye wuxuu yidhahaa anaa lii dhiibay, wuu soo qaaday doontii uu baxay asaga uu ku raacay. Markhaatiyaal la raggii meesha isku dagaalay wiilkii kale oo lacagta sarifay xitaa.
Ah.
Ani marka ninkan midaa ka rabaa ani markii lii hor keeno waayo taleefonkii u qabi waaye haddii xitaa soo caadifad iyo xumaan aysan ku jirin raggii dadka kale taleefanada uga qabanaya waana iga qabanin. Mogta xoolaha ragga kale kama maqna, anaa xoolaha iga maqan yihiin. Inuu si wanaag ila hadlo oo idho waxaa iyo waa kana iisaanay yihiin raggii oo xoolaha ku maqnaa markii ha hor keenane uu imeermeerinayo.
Okay. Waxaan rabaa marka ninka leeyahay Bashiirow 1600 iyo xoogaada lagu leeyahay adagosha goorma bixine?
Daaro maxaa bixiyaa? Maxkamadaada ka qaata lacagtaas maxaa bixiyaa? In lacag lagu geey meel kasta lagu geey lii ceebay macnaha inaan 1600 ugu daro ramiya haddana sii ramiya.
Okay. Marka ma ogoshahay in hadalkaas aad okay agtaada ka yahay, mise waxaad ii soo wacday xaal mastuur iyo inaad meeshaada ka qaato lacagta?
Maxaa dhahday?
Ma waxaa ogoshahay meeshaada lacagta ha ka qaato, mise waxaa ogoshahay xaal mastuur ay soo wacdo ah in wixii aan ka xalliyo dhexdiina yili?
Ase ninka xalis kuuma imaan, ma garatay? Ninkaas xalis qabto kugu imaada soo maha, lacag ugu dhac soo maha.
Hay, ma ogasha arrintaas uu igu yimid?
Yimid aniga hadduu ku imaan ka hor, inta adig isoo wicin ka hor, aniga meel kastoo igu baayay, ma garat? Meel kastoo sawirkayga dhigay, meel kastoo
Maya, adiga hadalka moogta, Bashiirow, moogta anigu odaynimaan rabaa, moogta hadalkaaga hadal odaya noqdaa, luqad xun ma rabo. Adigu waxaad ogashahay in ninkaas siduu wax ku raadin kara uu ku raadsado, mase in arrintiin dhameeyo?
Arrinta haddaa xalin karta dhammeey, xalli, ma fahantay? Hadduu wax siin karta sii, laakiin aniga
Mase hadda waa kula hadlay marka intaa warka badan iska dhaafto, lacagta oo ninkan ku yidhi waa ku leeyahay ya intaa adiga qaratay goormeed diyaarkood bixinaysaa?
Ninkaan lacag uma hayo, ma garatay? Daarsoo darunta ku sheeg, lacag uma hayo, been baan ku sheegaa.
Ee hadda marka maxaad naga luguysa? Marka haddaa adiga rabinba inaad lacag siiso, maxaa iga lugoynay marka?
Lacag lagu goyna maxaa la sababta iyo ceebeyna maxay tahay? Aniga muqula siinaa goronta meesha muqula ku noqon ka rabaa.
Ee hadda afkaaga fiiri, hadda afkaaga waxaad ku leedahay xitaa calaqala lacag buu igu leeyahay tiri.
Lacag uu weliya kun iyo lacagta harto baaqi uu weliya, laakiin sababta waxay tahay aan ka rabaa aniga
Hadda ilaa hadda fiiri, arrimihii kale oo aa inkirtay xitaa kaalama hadlin. Waxaan kaala hadlaa, fiiri inaad qaldanta Bashiirow, waxaan kaala hadlayaa lacagtan aad afkaaga ka qarinayso ninka inuu kugu leeyahay xoolihii soo ma xaqaaga maaha.
xoolihiisu waay, laakiin xoolihiisu inuu ana markasta ugu ceebay xaq ma weliyaase inuu markasta sawirkeyga markasta xaq ma weliya inuu ceebay xaq ma weliya.
Xaq wuxuu u leeyahay haddaad wixii fiiri, ninka meel kale tuu kaala hadla male. Haddaad telefoonka qaban weysay, hadduu ku dhaw waxayga isii, haddaad sii weysay, ninka hadduu khasaaray lasoo tuuray, suu kuu xagan karo kuu xaganaa.
Hal mid daarow, hal mid weydiiya, hal mid weydiiya, iga jawaab. Haddii caawa beena uu dhaha anaa qalad iskale ma dhahay, ani ma ku dhahay niyo lacagtaada ku siinaa bishan intii ka dhamaanaya sug ma ku dhahay been anaa
Hadda adiga asagoo is xallin weyseen moogta. Fiiri, ani hadalka waxaa aqaanaa moogta xubin uu leeyahay, ma raba inaa intaa wareeriso. Ninka wuxuu kugu soo eedeeyey inaad tahay nin qaa'ina oo aanan marnaba inuu garbax diyaar u ahayn, oo uu ka quustay, uusan rajo ka lahayn, yuu istimcaalay ereyadaas istimcaalay. Okay, adiga waa isoo wacday, waxaa tiri ninkaa inaan ka garbaxaan diyaar u ahay, maxkamaddana wada keen. Dib waa u soo celiyey, maxkamaddan keenay. Waxaa tiri ani muqadas maaha, been buu igu sheegayaa, lacagtaas uu igu sheegaya 4200 iguma laha, wuxuu igu leeyahay 1600 iyo intaasuu igu leeyahay. Okay, ma inaan kala xaliyaan rabtaa mise aduu nin waxaa tahay xoog wax sheeganaa dhahaya ani wax waaba leecaayo waxba bixin maayo oo wuxuu qaadi karaa ha qaado, ma aad taagan tahay? Mise adigu waxaa tahay nin oo islaax rabo dhahaya war aniga waxaas igu leeyahay walaalkay waana siinaa, hoo iga qabo lacagtiisii, magacayga ha ii nabadgeliyo, jidkaas ha iga maro, nin saa u garbaxay maa tahay mise nin xoog wataata?
Ana xoog ma wata dairo ko dheh, laakiin ninkaan aniga hadda hal mid aan weydiinaya bas iga jawaaba. Adigana waa kan hadda meesha taagantee. Ayaan dhexdaas 2 maalin 3 maalin ka hor waxaan ku dhahay lacagtaada waa ku siinaa bisha hadhamaad, bisha dhammaan waxaa waaye 25 meelaas maraysa. Aan ku lacagtaada waa ku siinaa inta ii ku adhiman waa ku siinaa waan ku dhahay, ma garatay?
Haye.
Xitaa lacag kaa maqan xitaa waa ku raadin aan ku dhahay dadka, xitaa saan kugu raadin kara xitaa waa kugu raadin aan ku dhahay, ma garatay? Waa ku xalina aan ku dhahay oo lacagtaada maqan hadda inaan raadiyan aan diyaar kula aan ku dhahay. Ma ku dhahay Bashiir? Ma kugu dhahay mas ma kugu dhin? Afkiisaa ka caday bas.
Adiga iska dhaaf, waxaa dhahda ani maanta hoostaala garta ma qaadaa.
Haddaa qaadaysan ninkaan waxaa waaye
Okay, lacagta aad noqoshahay soo dir. Hadalka moogta meel bounty leeyahay moogta. Lacagta aad adiga qiraalka tahay afkaaga ood leedahay waa ka qabaa oo igu leeyahay, soo dir. Akoonka ku soo dirayaa, ku soo dir, ama akoonkiisa ku soo dirayaa, ugu dir. Aan soo wada hadalna markaas. Haddaa dhib ku qabto oo leedahay ma bixinayn, haddaa ku maqlaayo, Sheekh Bashiiro.
horaanta ninkaan lacagaa u dir maayo hadda runta ku sheegay.
Ee Daahir ninka maxaa u qarinaya inaad Yurub aad qoraallo ka qortay oo maxkamad aad la tigsanayso? Maxaa ugu qarinaya Daahir? Ma sheegta hadduu lacagta bixilaya?
Ani Bashiir horta nin oo adeer aan u haataa, ma fahamta? Aniga dhib badan kuguma qabo. Caawa si islaax waxaan ku dhahayaa, waxaa fiican kibirkiitaas ka dhaafto, inaa taladeeda dhegaysato. Aniga ila fiican, ani Daahir ahaan haddaan tala kuu soo jeediyo.
Ninka kibir ku socda ayaa isag fiiro daayir horta
Maya, ilaa hadda asaga ilaa hadda iga aamusay mujeedido. Fiiri, maydhahoyo lacag badan buu iga qabaa, see ay dhihi kartaa inta aad ogoshaa keen, igama daba qaylinayo. Qofka hadda kibirsan oo si xun u hadlaayo adiga waay. Aniga agteeda waxaas ma taalo. Aniga agteeda waxaas dhihi kartiin bannaankaad ku soo dhahdeen, idinkaas soo macaamisheen. Marka halkaan timaado, ani waxaan qabaa bahashaadu yaysan cadaawadeeda fogaanin. Lacagtaa iska soo dir, aan ku xalliyo, wixii kalena aniga aan raadiyo, aan adiga ku seefgareeyo oo buuqaan iyo qaylidan aan joojinno. Amay dheh maya, wixii laga qaadi karaa laga qaado, lacag bixin ma.
Haddaa hadal xumahay Soomaali ay qabta. Beri lama rabo in lays eedeeyo, lama rabo. Waxaa waaye kiiskan oo adiga ku jirto oo ku sheega weliba smuggling la dhahaa.
Ee daar ninkan, ee daar ninkan.
Laga soo bilaabo bankiga lacagta lagu diray, laga soo bilaabo tahriibka, laga soo bilaabo Yurub iyo meel kastoo joogto, waa arrin ku saamaynaysa. Smuggling la dhahaa, lacagaa lagu bixiyaa midowga Yurub. Qofkii arrintaa ku lug leh xoolaa lagu bixiyaa, laakiin maadaama Soomaaliya tahay dhibkaaga anigu xanuun beri qofkaan daweyn lahaa taa anigu kuma qabo, faa'iido kuma qabo. Lacagta inta aad afkaada ka sheegtay walaalow iska soo bixi. Haddaan kugu adkeeyena ii sheeg oon qalad kaa galay.
May warcad wadaer.
Haye, goormaa soo bixine?
Maya, xilliguu bixinaya ha sheego, xilliguu bixinaya ha sheego.
Goormaa bixine?
Insha Allah waxaa waaye adi 20-ka gaar insha Allah waa inaan xaliya isku daya, ma garatay?
Maya, adiga xilligaasaan bixinaya dhe aniga. Waxay ii malcmalcayn xilligaasaan Daar lacag soo
Inaan xalliyaan isku dayaya af Soomaali maaha, warka kala cadde stos.
May hadda lacag gacan kuma hayso maaha, laakiin waa xalinaa inta bisha 20-ka la gaarana ku dhahay soo hadda bisha kow caawa kow soo maaha.
Ani waxaan rabaa hadalka kugu celina inaad tiraahdo xilli hebel ayaan lacagta soo diraya. Waxaan rabaa inaan ogaado ma asaa dulmilow ah mase adaa dulmilow ah. Waxaan rabaa go'aanka ma dambaysood hubto oo ballan ah inaad qabato, tiraahdo lacagtaas ay igu xukuntay saaxiib adeer, waxaan soo diraa xilli hebel.
Hadalkana waa la duubayaa, haddaad samayn weydana waa la shaqo tegayaa, dhibaato weyn baana kugu dhacaysa stos.
Intaas ii sheeg inaa iga daba haasho xaq u malid. Anoo waxay tahay inaan ku furdaamiyaan aaminsana, ma fahamto? Adoo og meesha iga soo martay inaan ku furdaamiyo aaminsana maaha, madax adayga faraha badan wax ma keeno.
Bas aan 20-ka bishaan bixinaa isku dhamaatay.
Okay, 20-ka bisha, okay, waaya. Faysal, maqlaysaa? Wixii kale anaga ka wada hadlayna duuduub ku laq. 20-ka bisha hadduu lacag soo diri waayo ii imo. Haye Bashir, oo kusii daay.
Maxaa marka Daahirow qodobaysan hadduu 20-ka bishii lacagtaa bixin waayo?
Iska dhaaf adiga baasha baa tugma hadduu bixin waayo.
Maxkamaddu Adkaatay.
Meesha aniga waa diiwaan gashtay wixii aniga moogtaa meeshaan isku gelinaya. Dowladda lacag ku bixinaysa qofka arrintaa ku lug leh, dowladda Faransa, dowladda Holland, dowladda Ingiriiska, qof ku lug leh arrintaa haddii la helo banki statement ku saabsan isaga ya aakhiray u dhaadhicinaya.
Maya Daar, laakiin maya Daahir,
Maxaa hadda wax walba wax walba hadda qiraal isaaba qiranaya, muxuu u diidaya marka lacagta?
Maya Daahir, laakiin maxaa ugu sheegi weysa Daahir inaan wax walba ka qortay? Wax walba inaa ka qortay maxaa ugu sheegi weysa Daahir, ugu qarinaysaa? Oo hadduu kiiskaa ninkan uu isfurdaami waayo ay meel dheer gaarayso noloshiisa xataa oo badda u soo jiro inay saameynayso, maxaa ugu sheegi weysa Daahir?
Mama shigis looma baan xalo baa ninkaan isagoo
Anna Daahir Diini baa lacag ku leeyahay, ba lacagta iga qaadi marka way maxkamadda hadday bas cadaalad u tahayba dadka cadaalad u raadinayso.
Maya, Daahir diiniga xunka ah oo dufaha leh waa reeqal kuliga geela xadi jireen, ma qof geela xadi jiray hawdi.
Saddex